And respect and compassion.
Leylo waa hooyo, waa gabar Soomaali ah oo Muslin ah oo mudan wax kasta oo xurmo ah in la siiyo.
Layla has already shown courage by sharing her story publicly.
Leylo wax kastoo ku saabsan oo xogteeda ahi hore ayay u soo bandhigtay, bulshada ugu sheegtay.
She should not be pressured to come on social media
Hadda muhiim ma aha, umana baahna inay soo gasho social media
or relive the pain that she went through.
xanuunkii ay soo aragtay inay mar kale ku celceliso.
At this stage, the most important thing we can do is support her by allowing the appropriate authorities to carry out their work.
Xilligan hadda aan joogno, muhiimaddu waxa weeye inaynu taageerno iyo in dowladihii ku shaqada lahaa ay hawshooda wataan oo shaqadooda gudagalaan.
As Layla advocates, we have contacted the relevant embassy on her behalf.
Leylo ma taqaannaa magaceeda ayaan kula xiriirnay safaaraddii Ingiriiska.
And her case is already in the hands of the embassies.
Kiiskeedana wuxuu ku jiraa mar kastaba gacanta ma taqaannaa safaaraddu hadda ku jiraa, waa micnaha hawsha guda jiraan ka wadaa.
We trust that the proper authorities will help her.
Waxaynu mataqaan rumaysannahay oon aaminsannahay in safaaraddu ay iyada caawinayaan hadda.
We want to address some misinformation that is circulating on social media.
Waxaan rabnaa inaan ka jawaabno oon ka hadalno war oo aan sax ahayn oo soo gala social media.
No private individual has the authority to obtain Layla's confidential records.
Ma jiro qof xaq u leh inuu Leylo waxyaabaheeda confidentialka ama sirteeda ah ama waxyaabaheeda qaaska ah uu ku matelo.
Access to government files, medical record, school record, immigration record, or birth record.
Micnaha inuu farageliyo wax kasta oo iyada privatekeeda ah, sida ma taqaannaa caafimaadkeeda, sharciyadeeda, dhalashadeeda iyo wax walba oo ma taqaannaa iyadu xaq u lahayd ee mataqaan laga diiwaangeliyey Ingiriiska ama Netherland. Xaq uma laha qofna inuu farageliyo oo uma siin permission.
Only the government and those oo legal authorization u leh yaa waxa soo qaadi karaan oo ayada permission siiso.
Kaliya dowladda iyo dadka ay u wakiilatay hawshaas, qof kastay u wakiilatay ama sida lawyerkeedoo kale ayaa arrintaas wax ka qaban kara.
So the only way right now oo Soomaali weyn ku caawin karto is to sign the petition supporting Layla.
Waxaa kaliya oo hadda idinkaga baahan yahay oo Soomaali weynay ay gabadheedu kaga baahan tahay waa inay petition u saxiixdaan.
Share her story responsibly and respectfully.
Si aad usii gudbisaan sheekadeeda ood ugu muujisaan micnaha inay profession tahay oo international ay noqoto.
If you have information that can help Layla, to share it with the right authorities, including the embassy.
Haddaad hayso wax lagu caawin karo Leylo, waxaa muhiima inaad safaaradda si toosa ugu dirto.
And by signing the petition, you can we can show the government and the right authorities that Layla has support.
Inaad u saxiixdo petitionkan waxay taas ka caawinaysaa inaan dowladda tusinno ama safaarad tusinno in dadku ay taageersan yihiin kiiska Leyla ay garab joogaan.
And you can find the petition on my page. If you go to my TikTok page, you can find it on there. You only need your email and name, and then waa saxiixi, and the numbers of signatures go up.
Haddaad u baahan tahay inaad hesho linkiga oo petitionka aad saxiixayso, waxaad soo gelaysaa akoonkayga. Markaa akoonkayga gashona waad ku dhifanaysaa. Markaa ku dhifato, waxaa kali laga baahan yahay waxaa weeye inaad magacaaga iyo emailkaada ku qorto, kadibna aad taabato sign oo ah inaad saxiixday. Markaas kadib kor buu u kacayaa oo petitionku wuu badan doonaa.
And right now, we have a lot of people in the Somali community. Man, cawada hataa, we need to make the petition at least 20,000 people to show people care about Layla.
Waxa aan rabnaa hadda laga bilaabo xilligan la joogo cawada habeenkan, qof kasta waxaan rabaa inuu saxiixo petitionka si aan 20,000 xitaa u gaarno oo cod.
Yes. So thank you. Another thing we're requesting is dadkan oo dhahayo Layla iskuulkeeda u bixi oo governmentka waxa informationkeeda la isoo dira, waxaas been waaye. It's not true. Dadkay Layla permission siisay, like alaabtaas ku dhex jira, ani iyo gabarta kale were basically advocating for her.
Embassy-ga iyo ayada yaa u dhaxaynaa basically, you understand?
Wax dadkaan dhahayo Leyle iskuulkeeda la xiriiray, wax ida ku saabsan la soo diray, dowladdan la xiriiray, way ii soo jawaabtay, waxaasoo dhan wax kama jiraan ku tiri. Aniga bes iyo Kowsar gabadha la dhahayo Ingiriiska joogto iyo gabadhaan oo la dhaho ayaan magaceeda runtaan Xamdi yahay ayaa ka shaqeeya oo safaaradda la shaqeynaya oo arrinta la wada safaaradda. Qof kale oo hawsha ku lug leh ma jirto. Waa iska sheeganayaan, qaraxiya iska sheeganayaan.
Thank you. So
Okay, petitionka aan bilowna marka gala.
Okay, Okay.
Dhifta link. Ciwaanka ayaan ku dhifta marka, ciwaanka ayaan ku dhifta hadday run naga Tobankayna kun hal mar horta aan saxiixno.
Horta ayaan taaga ayaan kula wada siiya. Ah, gacantooda saara ayaan.
toban iyo afar kun aan nahay, hal mar aan saxiixna, ha ka caajisa ku dhifo.
Ayaan marka waxa ku weydiinayaa, ayaan waa looyarada miyaa khaaska ah ee gabadha?
Looyarada qaaskaa wey.
Ha, horta ayaan waa soo dhaweynayaa looyaradan, qof wax baratay, wax badanna og ba og tahay. Marka looyaradu waxa weeyaan oo professional ah.
Oo professional.
Beerka lagaaga tumay subax kasta aad soo kacdid adoo cabsi leh. Unuka meeqaan iiga dhigni burka 175 noocan kuu sameyni.
Leyla ugu dambeyn Daahir Cabdulla Calasow horta intuu hagar bixi karo oo hagar baxay. I don't know, ma aqaano, ma lacagii baa kasoo dhamaadeen, ma hablihii baa mar kale lacag ka doonayaa ee waxaa weeye gabadhan habaryarteed ahaayeen oo sida artu dhibaateeyeen oo awalba intuu kiiska dadkii furuu ku jiray, haddana waxaa weeye kiisas kale ku dul furfuray oo taa ogeydeen. Laakiin ugu dambeyn xaqa sidiisaba ma qarsoomo. Leyla xaqeeda still waa taagan yahay. Still xaqa Leyla wuxuu marayaa meel waxaa weye aad iyo aad u fiican. Leyla waxaa weye petitionka waa kii adhow aad ogeydeen oo loo buuxiyey. Sidoo kalena Leyla waxay haddeertaan muxuu ahaayey ay ku jirtaa gacan safe ah oo safaaraddii ku shuqul lahayd ayaa muxuu ahaayey arrinkeeda ilaa ay haddeertaan ku jirto. Oo waxaa weeye waxaan arkaynaa dalka Netherland in gebi ahaanba haddeertaan la xaqiijiyey in Leyla ay u waceen safaaraddeeda dalka Kenya ku taallo in looga wacay, weliba la sheegay halkaa iyada in Leyla la doonayo in lagu garab istaago, dhibaato walboo gaartayna in gabadha ayada waxaa weeye laga caawiyo. Mideeda kale Leyla waxaa haddeertaan soo baxaysa arrin ku saabsan oo farxad leh oo weliba ah habaryarihii dhibaateeyey gabadha Leyla in gebi ahaanbo la doonayo in la yidhaahdo waxaa weeye adinkana waa markiine haddeertaan in dib waxaa weeye dacwad inay Leyla u furato in loo ogolaaday. Weliba la yidhi wax walbo oo dhibaato ah oo aad ka tabanaysid habaryaraha waad soo bandhigi kartaa Leyla in lagu yidhi. Kolley Leylo hooyadeed qaabkee u dhimatay iyo sidoo kale arrimo badan baa soo bixi doono. Weliba sidoo kale Leyla habaryarteed inay waxa weye lagu baxay muxuu ahay baasaboorkeedii, aan dhehe hooyadeed in baasaboorkeeda habaryarteed ay ku baxday, iyo sidoo kale dhibaatada u geystay ninkii xitaa ayada qabay ee Saadaq miyaa lahay ma naqaane ee muqayilka la sheegay, isaga laftirkiisa arrintii dacwada kiiska dhinac bay kaga socotaa. Adiga waxaa weeye dhowr dacwadaas ku dul furan oo weliba haddeertan la rabo sida waxaa weeye ee muxuu ahaayey haddeertan ay caddahay Leyle keliya intay ka tegayso dalka Netherland, Holland in la sugayo. Waan arkaynaa wixii ka soo kordho, laakiin waxaan idiin sheegayaa waxay tahay Leyla arrinkeedu wuxuu noqdo 100% arrin safe ah oo weliba aan baqdin laga qabin. Safaaraddan arrinkeeda la wareegay, ayadaana haddeertan waxaa laga war sugayaa keliya in waxaa weeye la dhaho baasaboorkaaga waa lagu siiyey, iyo sidoo kale in dib mar kale waxaa weeye safaaraddu ay u eegto Leyla safarkeedii ay ku joogtay waxaa weeye dalalkan UK iyo sidoo kale muxuu ahay Holland in dib loo baaraa la doonaya. Waxay noqotaba waan arkaynaa wixii ka soo kordho. Muuqaalka Leyla arrinkeeda halkaasuu marayaa. Leyla arrinkeeda waxaa weeye meel wuxuu marayaa waxaa weeye meesha ugu wanaagsaneed. Soomaalida siday la jecleedna waxaa wax walbay u noqdeen. Waan arkaynaa kolley wixii kasoo gudboonaado oo kasoo cusboonaado. Muuqaalka inaan kusoo ameeraya intaan muuqaalka mid xigan kulmi doono adaan kaaga tagaya. Muuqaalka waxaa weye commentigoos oo kuu furan yahay inaad u duceysaanna aad iyo aad baa waxaa weye kaga codsanaya muuqaalka meel la gaarsiiye.